Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo saacadihii aynu soo dhaafnay in ka badan 80 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ku weeraray qeybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa iyagana saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa bartooda Telegramka ay markaasi ku xaqiijiyeen in ay hawada ku burburiyeen 41 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska, halka in ka badan 45 kalena ay markaasi ku adkaatay in ay ka hortagaan ayna ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa. Waxaana jirta hal diyaarad oo nooca daroonka ah oo ciidamada Ruushka ay doonayeen in Ukraine ay ku weeraraan oo gudaha u gashay waddankaasi Belarus. Ciidamadan cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa waxa ay markaasi sheegeen in diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee dronska in ciidamada Ruushka ay kasoo tuureen gobolada Oriol, Kursk iyo sidoo kale Akhtarsk ee xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka ay saacadihii aynu soo dhaafnay qeybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine, waa ilaa 9 gobol, ay ku weerareen gantaalada la hago ee guided bombka, gantaalka Iskander iyo sidoo kale gantaalka Kh 59 oo ka mid ah gantaalada halista ee maalin kasta ciidamada Ruushka ay ku duqeynayaan ama ay la beegsanayaan gobolada waddankaasi Ukraine. Ilaa ay xilligan gobolada ciidamada Ruushka ay markaasi duqeymaha xoogga leh ay la egteen waxaa ka mid ah Odessa, Mykolaiv, Kherson, Kiev, Sumy, Cherkasy, Zhytomyr iyo sidoo kale gobolka Chernihiv oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Waxaana burburka ugu xoogan laga soo tabinayaa Odessa iyo sidoo kale Kiev, halkaasi oo la tilmaamayo in diyaaradaha dronska qaar ka mid ah ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine ayna ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa. Wararka qaarkood oo haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in diyaarad daroon ah markaasi lagu burburiyey laba gawaari iyo dhisme dhowr daba ka kooban oo ku yaala caasimadda Kiyev ee waddankaasi Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiyev ayaa markaasi sheegay in ay ka hortageen inta badan diyaaradihii daroonska ahaa oo ciidamada Ruushka ay ku weerareen caasimadda Kiyev, balse ay jiraan qaar ka gudbay qalabkan difaaca hawada ee ciidamada Ukraine islamarkaana ku dhacay meelaha qaar. Hogaamiyahan ayaa ka gaabsaday ha yeeshee inuu ka hadla khasaaraha rasmiga ah ee markaasi ka dhashay weeraradan, iyadoona wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in dhismayaal dhowr daba ka kooban oo ku yaalay caasimadda Kiyev iyo sidoo kale kaabayaasha muhiimka ah ee halkaasi ku yaallo in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray, iyadoona ilaa xilligan sidoo kale aanan la xaqiijin in ay jiraan dad shacab ah oo markaasi ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradaasi. Waxaase warbaahinta qaar ee waddankaasi Ukraine ay markaasi xaqiijisay in hal dhisme oo dhowr daba ka kooban iyo laba gawaari in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weerarkan xoogganaa oo maanta ay markaasi ka geysteen caasimadda Kiyev. Sidoo kale wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in xarun loo damaashaa tago oo ama goob fagaaro ah oo loo damaashaa tago oo ku taalla gudaha caasimadda Kiyev in sidoo kale ciidamada Ruushka ay beegsadeen, halkaasi oo dab xoogan uu markaasi ka kacay. Dhanka kale, laba qof ayaa maanta la xaqiijiyey in ay ku dhinteen halka 9 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro iyo duqaymo xoog lahaa oo ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ay ka geysteen gobolka Donetsk. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan ahna gabanaha ee Donetsk, Vadim Filashkin, ayaa bartiisa Telegramka ku xaqiijiyey weeraradaasi. Ciidamada Ruushka waxaa maanta ay markaasi dhulka dhigeen islamarkaana duqaymo xoog leh ay la beegsadeen dhismayaasha qaar ee ku yaala magaalooyinka Kostiantynivka iyo sidoo kale Mykhailivka ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, iyadoona wararka qaarkood ay tilmaamayaan in tirada dhimashada ay intaasi kasii badan karto, maadaama sagaalka qof ee dhaawacyada ay soo gaareen qaar ka mid ah xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka laba qof ay maanta markaasi ku dhaawaceen weeraro xoog lahaa oo ay ka geysteen magaalooyinka Kurakhove iyo Kostiantynopil, iyo sidoo kale hal qof oo ay ku dileen weeraro ay ka geysteen Toretsk iyo sidoo kale Sontsivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine.
Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa 174 weerar saacadihii aynu soo dhaafnay waxa ay ku soo qaadeen qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bariga waddankaasi Ukraine. Ruushka in ka badan 50 weerar ayay markaasi ka geysteen saacadihii aynu soo dhaafnay, sida wararka aynu ku helayno, magaalooyinka Pokrovsk iyo Kurakhove, iyadoona wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in khasaare xoog leh ay halkaasi ka geysteen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa waxa uu isagana markaasi xaqiijiyey in 24kii saac aynu soo dhaafnay in 1440 askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine in ay ku xasuuqeen oo ay ku dileen kuna dhaawaceen weeraradan iyo dagaaladan xoogganaa oo ay ku qaadeen Pokrovsk iyo sidoo kale Kurakhove. Ciidamada Ruushka waxa ay markaasi beegsadeen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine, iyagoona sidoo kale halkaasi ka geystay ilaa 77 duqeymo. Sida wararka haatan aynu ku helayno, waxay la eegteen 124 gantaallo oo markaasi ah gantaalada la hago, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in khasaaraha uu intaasi kasii badan yahay. Toddobadii maalmood aynu soo dhaafnay, 4800 oo weerar oo 208 ka mid ah ay ahaayeen duqeymo ayay ciidamada Ruushka ka geysteen Kurakhove iyo sidoo kale Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine, iyagoona halkaasi sidoo kale ku weeraray 1600 oo diyaaradood oo markaasi ah nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska. Sidoo kale, 24kii saac aynu soo dhaafnay waxaa ciidamada Ruushka u suurtagashay in ay burburiyaan qalabka madaafiicda markaasi laga tuuro iyo gantaalada artilleriga oo ciidamada Ukraine u yaalay qaybo ka mid ah magaalooyinkan haatan dagaalka xoogga leh uu markaasi ka socda, sida wararka aynu ku helayno. Sidoo kale, ciidamada Ruushka waxaa maanta weeraro xoog leh ay ka geysteen deegaanada Vovchansk iyo sidoo kale Staretsia ee ka tirsan gobolka Kharkiv, halkaasi oo sidoo kale ay ku beegsadeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ee markaasi ka dagaalamayo. Dhanka Kupiansk, ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale ay ka geysteen 14 duqeymo saacadihii aynu soo dhaafnay, iyadoona sidoo kale ay markaasi beegsadeen xarumaha qaar oo ay ku sugnaayeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine, waxaana ay la egteen weeraro xoog lahaa oo ciidamada Ukraine markaasi lagu xasuuqay. Sidoo kale, magaalada Toretsk ciidamada Ruushka waxa ay la beegsadeen duqeymo xoog lahaa, iyagoona adeegsanaya diyaaradahooda dagaalka, waxaana halkaasi laga soo tabiyey 9 duqeymo oo ay la egteen goobo badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta si buuxda markaasi u qabsaday deegaanka lagu magacaabo Levadan, waxaana haatan ay kusii siqayaan deegaanada qaar bariga dalkaasi Ukraine ee ka tirsan gobolka Donetsk, sida Shakhtarsk, Novkharinka, Novodrivka iyo sidoo kale Stelmakhivka oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka haatan waxay si buuxda gacanta ugu hayaan magaalada Levadan, waxaana ay ku dhow yihiin in ay qabsadaan magaalooyinkan aan markaasi soo sheegay, iyadoona sidoo kale duqeymo xoog leh ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Donetsk. Qorshaha ciidamada Moscow ayaa markaasi ah in guud ahaan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine ay ka saaraan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine, ayna si buuxda markaasi gacanta ugu dhigaan gobolkan oo haatan magaalooyin badan oo markaasi ka tirsan ay gacanta ku hayaan, halka inta kale ee harsanna duqeymo, weeraro iyo dagaallo foolka fool ah ay markaasi ka wadaan. Dhanka kale, wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ay ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ay ka qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Kulishevko oo ka tirsan gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Wararka haatan aynu helayno sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay qarka u saaran yihiin in ay qabsadaan caasimadda Pokrovsk iyo deegaanada ku hareeraysan. Saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa ciidamada Ruushka u suurtagashay in ay markaasi weerar iyo duulaan xoog leh ay ku qaadaan bariga iyo koonfur bari ee caasimadda Pokrovsk, halkaasi oo dagaalkii ugu adkaa markaasi laga soo tabinaya haatan. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka haatan ay ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Novotoretsk oo dhanka bari oga beegan caasimadda Pokrovsk iyo deegaan lagu magacaabo Novorodivka oo dhanka koonfur bari oga beegan caasimadda Pokrovsk, halkaasi oo dagaalka ugu xoogan markaasi laga soo tabinayay iminkan. Ciidamada Ruushka sidoo kale waxay haatan ay qabsanayaan ama ay qarka u saaran yihiinba in ay qabsadaan tuulooyinka ku hareereysan magaalada Vuhledar oo bilowga Bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024 ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigeen. Ruushka waxaa sidoo kale haatan ay doonayaan in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaanka lagu magacaabo Zolota Niva ee waqooyiga iyo waqooyi galbeed uga beegan caasimadda Volodar, oo haatan si buuxda ay markaasi gacanta ugu hayaan ciidamada militariga ee dowladda Moscow. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa maanta waxa uu markaasi ka dalbaday saaxiibada uu ku leeyahay galbeedka in cadaadis xoog leh ay markaasi saaraan Ruushka iyo weliba in taageero ay la garab istaagaan ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine, weliba xilligan oo ciidamada sida khaaska u tababaran ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ay dagaalkani markaasi kusoo biireen. Zelenski ayaa markaasi sheegay in Moscow haatan dagaalkii ugu adkaa ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, islamarkaana uu ka doonayay saaxiibada uu ku leeyahay galbeedka in ay ka taageeraan dagaalkan isaga ah. Zelenski waxaa sidoo kale uu ku hanjibay in Ukraine ay ku qasbanaan doonto in dagaal toos ah ay markaasi la gasho Kuuriyada Waqooyi haddii markaasi ay sii wadaan dagaalkan oo aysan ka bixin bariga dalkaasi Ukraine, bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine iyo gobolka Kursk ee waddankaasi Ruushka, oo xukuumadda Pyongyangna ay markaasi dhagaha ka furaysata baaqyada loo soo jeedinaya ee markaasi la xiriira in dagaalkan aysan ka qayb qaadan. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badanna aad halkan ooga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.